Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Horseed Garowe ayaa loo qabtay xaflad sagootin ah, sida warbixintan uu magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheenna Xasan Baashe.
Munaasabad ay ku qalinjebinayeen ardayda fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe ee Horseed Garowe ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka, guddoonka waxbarashada, maamulka iskuulka iyo waalidiin. Maamulaha iskuulka Horseed, Maxamed Warsame, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, isagoo sharaxay ardayda qalin jebinaysa.
Sideedaad waa dafcadii labaad oo iskoolka Horseed ka baxda. Muhiimaddaan u dhignay xafladdu waa midaas, dafcaddii labaad oo ka baxda iskoolka Horseed. Waxay ka kooban yihiin 29 arday, 15 gabdhood iyo 25 wiil, 14 gabdhood iyo 25 wiil bay ka kooban yihiin. Haddaan taariikhda iskoolka dib ugu noqdo, iskoolka waxaa la asaasay 2002-dii. Iskoolku horey wuxuu u lahaan jiray, wuxuu ahaan jiray dugsi hoose. Kabacdeen dadaal badan markaan galnay, guddiga waalidiinta iyo waalidiinta iyo markaan dadaal galnay baan waxaan ku darnay dugsi dhexe. Waad arkaysaanoo mirihiisii dafcadii labaad baa maanta ka qalin jebisay.
Guddoonka waxbarashada, macallimiin, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa iyaguna madasha hadallo ka jeediyey.
Farxad weyn bayay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan loogu talagalay ardada ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe Horseed fasalka sideedaad. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan. Sidaad wada ogtihiin, waxaad dhammaysateen marxaladdii dugsiga dhexe, waxaad u gudbaysaan marxaladdii dugsiga sare. Haddii Rabbi idmo, imtixaanku si toosa wuxuu idinku bilaami doonaa 20-ka bisha shanaad. Waxaa laydinka baahan yahay, waan idinkula dardaarmaynaa, waxa weeye dadaal, in wax la akhriyo, inaad ogsoonaataan inaad tartan kula jirtaan ardayda dugsiyada dhexe ee gobollada Puntland oo dhan.
Anigoo ka mid ah macallimiintii ugu horreysay oo dugsiga kan lagu furay, dugsiga Horseed, dadkii ugu horreeyey muddada dheerna macallinka ahaa, aad baan uga faraxsanaya haddeerna maanta inaan kasoo qayb galo xafladda qalinjibinta sideedaadka oo dafcaddii labaad ah oo uu leeyahay dugsiga Horseed. Aad iyo aad ayay ii farxa gelinaysaa.
Ardayey, waxaan idiin soo jeedinayaa, waa dadaashay inaad sii dadaashaaniin. Aniga intaasoo ardayoo maanta oo ubax oo la daawanayo farxad bay ii tahay oo wax baranaya, kaan dhalay iyo kii kale waa isu mid. Inaad dadaashaan, macallimiintiinna, maamulihiinna, kulli inaad u mahad celisaan, buuggiinna iyo qalinkiina inaad ku dadaashaan, maamulihiinna inaad ka dambaysaan, macallinkiina inaad ka dambaysaan, waalidkiina inaad ka dambaysaaniin.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda. Waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, macallimiinteeda, maamulkayga iyo waalidkay oo intaas sano koowaad ilaa sideed igala garab taagnaa inaan wax barto.
Sabaan ka bilaabay hadalkaygu waa salaan. Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan. Kayigaan joogna goobtan waxaa ka furan iskuul magicii la yidhi waa horumarkii dhalinta. Iskuul magicii la yidhi waa horumarkii dhalinta. Horseed waa geed harweyn oo la wada harsado, oo waa hoygii tacliintoo la wada hube.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ayaa ardayda qalin jebinaysa u jeediyey kelmado dhiirigelina.
Waxaan leenahay dhallinyaroy, marka koowaad waxaad tihiin mustaqbalkii berrito, waxaad tihiin madaxdii berrito ee bedeli lahayd madaxda hadda waddanka jooga. Waxaa loo baahan yahay sidii aad u ilaalin lahaydeen mustaqbalkiinna iyo waxbarashadiinna aad ugu fakeri lahaydeen, qof walibana uu ugu dadaali lahaa inuu noqdo kii geli lahaa ama number one ama number two ama number three.
Gabagabadii, ardayda qalin jebinaysa ayaa maamulka iyo macallimiinta waxay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu talagaleen. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.